أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Halkan waxaan kaga jawaabaynaa su-aalihii emailka nagu yimid. Emailkaas dad badanaa kusoo dir su-aalaha ayaan kaga jawaabeynaa. Su-aasha saa-ilka soo weydiiyey waxay tidhi: Sheekh, waxaa jirta ilmaha uurka ku jira oo hooyadood calooshooda ku dhinta aan bil oo bil dhamaystay, ma lagu tukan karaa, magacna ma loo bixin karaa, ayay tiri gabadhaas. Dabcan ilmaha uurka ku dhinta, dabcan markii laga hadlayo masalada uurka ilmaha ama ilmaha dhinta, ilmaha laba xaalad ayay ku dhintaan ayay fuqahada ay sheegaan. Xaaladda koowaad waxa weye isagoo nooloo soo baxaa laakiin horoo ka dhintaa. Midna waxa weye caloosha ayuu ku dhintaa oo iyuu soo baxaa. Haddi gabadha waxay weydiisay kan caloosha ku dhinta. Dabcan kan caloosha ku dhinta khilaaf kama taagna in aan salaadna u baahnayn oo aan lagu tukanaynin, dhiigga keliya laga dhaqayaa oo kusoo baxay umasha kaliya laga dhaqayaa, maraa lagu duuduubayaa, waa la tukan, waa la duugayaa oo uma baahna salaad in lagu tukado. Magac ma loo bixinayaa? Nacam, magac waa loo bixinayaa marba hadduu noloshiisa dhamaystiran tahay, khilqadiisa dhamaystiran tahay, oo wiil iyo gabar wuxuu yahay lakala garanayo, magaca loo bixinaya. Ama masalada kale oo ah wiilka cunuga isagoo nool soo baxay, macnaha oo markuu caloosha kasoo baxay istahalla ooyino, hal maroo ooyey, kabacdi naftaa ka baxday, kaasoo kale waxaa laleeyahay waa lagu tukanayaa, waa la dhaqayaa, magac waa loo bixinayaa ayaa laleeyahay. Qoolkaas ayaa qoolka uu raajixa uu yahay. Mar haddii uu nolol kusoo baxay uuna dhamaystay bilihiisaa sheegtay oo khilqadiisa ay dhamaystiran tahay, waa lagu tukanayaa. Macnaha nololu kusoo baxay waana la karfaneynayaa, sida caadiga qofka kale ayaa loo duugayaa kaa. Laakiin kan meydka kusoo baxay kaas ayaa laysku hayaa. Bacdi fuqahana way kala qaadeen, waaba kala isku khilaafeen. Qaara waxay leeyihin hadduu 4 bilood ka yar yahay, aad hadda dhameesaa sheegtay, laakiin hadduu 4 bilood uu ka yar yahay, bacdi fuqaha waxay qabto in oo good laiskaaga duuba keliya, magacna aan loo bixinin, markaas naf laguma abuurinba. Laakiin haddii uu 4 bilood uu ka badan yahay, markaas oo kale magacna waa loo bixinaya oo khilqadiisa dhamaystiran tahay. Marka su-aashaas saa-ilkaas ayaan ugu jawaabnay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Okay, waxaa isku daydaa, sheekhay.